5 sano malaha ama 30 sano soo dhisnayna aadaa uga xuma. Waana mahadsantaa walaal.
Isbitaalkaasna cid gaar u dhisan karta ma jirto. Waa ogaal ay ku ahaanaya ciddii gaar u dhisanaysaa inay tahay xoolo dadweyne.
Dalka asaa madaxweyne ka, cid kale looma dooran, asaa loo dhaarshay inuu danta guud ilaaliyo.
Dhismaha ka socoto, qaybana waa dhisan yihiin, qaybana waa bannaan yihiin. Isbitaalka isbitaal fac weyn waaye. Awowyaashaanii hore cashuuruudiyaa lagu dhisay. Horta cid gaar u dhisan karta ma jirta labarka.
Soo dhow walaal, sidee u aragtaa arrinta ku soo cusboonaatay isbitaalka Laasaleeti gobolka Banaadir in dhismo gaara oo ku socdo, shakhsi gaarna uu qaadanayo?
Waa mahadsan tahay Cumar Qanciye, waa ku salaama marka hore adiga iyo TV-gaaga. Isbitaalka Lansaleti waa isbitaal weyn oo muddo bulshada Soomaaliya u soo shaqaynayay. Haddana maaragtay la sheego waa in shakhsi gaara oo la wareegay. Waxa meelaha laga sheegaan waa waxa aan ka xunnahay oo qalbiga bini'aadanka iyo qalbiga Soomaaliyeed baan aan u roonayn. Dadkii maaragtay oo bulshada uu shaqaynaya haddii waxaas ay maqlaana maanta waxaa waaye qalbi jab, niyad jabaa ku dhacaayo. Danta guud maalin kasta haddii haafaaf loola wareego oo shakhsi oo la wareegana, waxaa waaye wax maaragtay maalin kasta danta guud sii dhammaanayo. Waxaan leenahay dadka danta guud aanan ka shaqaynaynin oo danaha gaara wato, waxaan leenahay hal xab haddaan uu soo kordhinayna, walaalayaalow, danta guud inta aanaysan noo daaya, magaalada waaweynteena wax ka raadsadha.
Maxaa ka mid ah isbitaalka Laasaleeti waxyaaba uu qaban jiray haddaa xasuusato?
Isbitaalka Lansaleet waxa uu qaban jiray waxaa ka mid ah inuu dadka maaragta qaaxada, 6 biloodyada, waxyaabahaas oo maaragta ka shaqayn jiray, bulshada Soomaalida u shaqayn jiray, dad dan yar u shaqayn jiray, dad tabar yar u shaqayn jiray. Dadka ayaga ahay ayaa beriga dacwo ka qabaan aa maaragta cabasho hayaan. Welina dadka shalay oo u shaqeynaya waa joogaan, weli dad lamidaa joogo. Marka waxaa leenahay dadkaas madaxweynaha inuu ilgaar u lahaado. Wixii maanta oo dalkan ka halaaba asigay beri waxay leedahay hooyo aabba leedahay, asagana maaragta beri maaragta ku faseexo waaye. Dalka asaa madaxweyne ka, cid kale looma dooran, asaa loo dhaarshay inuu danta guud ilaaliyo, loo dhaarshay iyo danta qaranka.
Aad mahadsantahay. Soo dhow marka hore, magacaaga?
Magacayga Ismaan Ibraahim Shire.
Ibraahim ku celi.
Magacayga Ismaan Ibraahim Shire.
Waaya Ismaanow, aad mahadsantahay. Waxaa jira sidii meelo kaloo danta guuda oo u baahan dhismooyin oo burbur hadda uu ka muuqdo, sida isbitaalka Laasaleeti oo kale oo ah isbitaal in muddo ah soo shaqaynaya ilaa 40 sano ku dhowaad, haddana aa moodo markaan in aad u burbursan yahay, si gaarana markaan loo dhisanayo. Dhanka isbitaalka Laasaleeti haddaan kaa wareysano, maxaa ka leedahay?
Isbitaalka Laasaleeti horta qaybo badan dhismaha ka socoto, qaybana waa dhisan yihiin, qaybana waa bannaan yihiin. Isbitaalka isbitaal fac weyn waaye. Awowyaashaanii hore cashuuruudiyaa lagu dhisay. Horta cid gaar u dhisan karta ma jirta labarka koowaad. Waxaana ka codsanaa dowladda federaalka Soomaaliya halahay joogto inay ka tagta dhaxalreeb ee u dhista dadweynaha Soomaaliya isbitaallada iyo iskuullada. Isbitaalkaasna cid gaar u dhisan karta ma jirto. Waa ogaal ay ku ahaanaya ciddii gaar u dhisanaysaa inay tahay xoolo dadweyne. Meelaha burbursan waxaa ka codsanaya dowladda federaalka Soomaaliya inay dib u dhis isbitaalkaas ku samayso. Isbitaalkaas waa isbitaal ummadda dhan ka dhexeeyo, waa isbitaalkii danta guud, waa isbitaalkii lagu daaweyn jiray tiibishada, weliba dadka yar, dadka waaweyn lagu xandhaalay jirana waa yahay. Waxaa ka codsanaya dowladdan federaalka Soomaaliya isbitaalkaas inay dib u dhis u samayso, halaha yaryaroo shaqeynaa aad loo sii kaabo. Dad gaar u dhisan karaan inay jirin halkaana ka cadday doona insha Allahu tacaala, anigoo ah ka hadlaya shacabka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan afkooda ku hadlayo.
Soo dhow marka hore, magacaaga?
Magacayga waxaa waa Iqro.
Waayahay Iqro, waxaa ku sugan tahay degmada Kaaraan, gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Waxaa jirto isbitaalka Laasaleeti gobolka Banaadir oo ah isbitaal shacab in muddo ahna soo shaqaynaya, burbur baahsana hadda ka muuqdo iyo si gaar ah markaan shakhsiyaad inay u dhisanayaan. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaan leeyahay Salaad isbitaal fiican oo ummadda u shaqeeya, u adeega waaye. Waxaan leeyahay isbitaalka haloo maxay tawaa soo dadku uga adeega, yani ha loo caawiyo. Isbitaalka waa isbitaal lacag la'aan oo ummaddu u adeego, ma garatay? Xilligaa in la burburiyo isbitaal 25 sano malaha ama 30 sano soo dhisnayna aadaa uga xuma. Waana mahadsantaa walaa.